Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, Suldaanka Guud ee Beelaha Subeer Awal, ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay Suldaan Axmed Suldaan Barre. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay labeenta Somaliland isugu jirta madax dhaqameed, siyaasiyiin, mujaahidiin iyo haldoor kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil oo ku hadlayay afka Suldaanka Subeer Awal.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta halkan fadhida ee ku timid yeedhmadii suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, aqbashay, wakhtigoodii soo hurtay. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan laftiisaan u mahadnaqayaa oon uga mahadnaqayaa garashada uu gartay inuu tolka isku keeno, sifihii dhaqanka maro, suldaan cusub soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad, suldaan, adiguna u mahadsan tahay. Anigoo marka hore ahayd inaan dadka kale u mahadnaqo, adigana si gaara kuugu mahadnaqaya. Intaa markaan ka gudbo, marka u horraysa waxaan u ducaynaynaa oo aan leenahay Ilaahu naxariistii janno sii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo dhalay Suldaan Axmed oo aynu maanta soo dhoweynayno. Dhammaanteen waxaynu leenahay Suldaan Barre Allah ka dhigo marti la jecel yahay, dembigiisiina Allah dhaafo, wax khayr qabuu ka tegaye, wixii wanaagsanaa ee uu qabtayba Allah maanta siiyo, wixii uu khaldayna Allah ka dhaafaan leenahay. Ducadaas Suldaan Barraan ku dhaafayaa. Ujeeddada xafladdeennan iyo isuimaatinkeennan ee suldaanku inoo qabtay waa hal qodob oo keliya, waa soo dhoweynta Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Suldaan Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa, beer ahaan baanu kuu soo dhoweynaynaa, reer ahaan baanu kuu soo dhoweynaynaa, kalgacayl baanu kugu soo dhoweynaynaa, walaalnimaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu muujinaynaa sifihii dhaqanku ahaa ee haddii nin ka baxa meesha ninna soo galo inay inta kale ka warhayso oo ay isku xidhnaadaan. Ilayn qoloba dhinac bay isugu xidhan tahaye, dhinaca bahda dhaqanku dhinac bay isugu xidhan yihiin. Markaa suldaan, soo dhowow, barasho wanaagsan, gacmo furan baanu ku leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa shaqadii aabbahaa hayn jiray, ta aanu annagu hayno, taad qaban doonto.
Intaa kadib martidii kale ee halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Farxad bay noo tahay in aynu casuumaddan iyo baarigaadan aynu samayno Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo aynu nahay dad bahwadaag dhaqan iyo bahwadaag beeleed labadaba ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaynu bartan ugu ducayno, sidii saaxiibka Suldaan Ismaaciil uu sheegay, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ahaa mashiinkii dhaqanka. Suldaan Barre geeridiisii markaan maqlay maalintii, waxa ay noola mid ahayd anagu dhaqanka haddaanu nahay geeridii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixile. Maalintii uu dhintay geeridaa Barre ay noola mid ahayd ka dhaqan ahaan. Si gaara geerida Suldaan Barre waxay iila mid ahayd oo ay ii taabatay sidii ay Mujaahid Ibraahim Dhagooda u taabatay geeridii Deelguray ayay ii taabatay. Aad iyo aad iyo aad bay maganaysaa aan Suldaan Barrena u jecelahay inaanu sidii aan isaga iyo aabbahay isku xidhnaano aan isku xidhnaano. Dardaarankii Suldaan Barrena wuxuu ahaa mideynta bulshada iyo badbaadada iyo taayimka fuliyey. Salaamu calaykum.
Suldaan, marka hore waxaan ku leenahay nool nool, Ilaahay kaa dhigo suldaankii jira ee jooga ee ummadda Somalilandna u noqda geed ay harsato, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa ducadii. Waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa suldaanka guud beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, casuumad sharafeedka ugu horreeyey ee uu sameeyey suldaanka Suldaan Axmed Suldaan Barre. Suldaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sidaad maanta bulshada faraha badanaad isku keentay. Mahadnaqaana suldaan adigaa leh. Ta saddexaad, waxaa la mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan suldaanka aanu ku soo dhaweynaynay. Waxaana u qabaa in beelaha Somaliland ay yihiin dad walaala ah oo ood wadaaga oo dhaqan iyo dhaqaalaba wadaaga.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo adiba sharafeedkan uu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre, Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan wuxuu had iyo jeer ku sifoobaa ama uu ku hamiyaa siduu madax dhaqameedka meel iskuu keeni lahaa, maadaama uu yahay suldaankii guud ee Subeer Awal, ujuudda ku gelayaa. Hadday madax dhaqameedkan maanta kala daadsaneen siyaasadda lagu kala kaxeeyey ay meel isku yimaadaan, waxaan qabnaa waddanku inuu wax badan hagaagi lahaa.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo beesha Subeer Awalba iyo madax dhaqameedka kale ee xalfadda ka soo qayb gale casuumadda loo sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Barre, waxaan leeyahay dhammaanteen abtiyaashay waan ku faraxsanay anugu inay beesha Subeer Awal oo abtiyaashay ugu horaysana waan ku faraxsanay, si gaara ayaan ugu faraxsanahay. Suldaanka ururiye ee ballan qaadeen casuumaddii ugu horreeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyana waan uga mahad celinaynaa inuu maaragtay markiiba bilaabo. Suldaankeennii dhintay dhammaanteen buu inaga baxay, Somaliland buu ka baxay, ummadda afka Soomaaliya ku hadashu ka baxay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo, jannadii Allah geeyo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Dhammaanteenna waxaan waan dib baynu ku wada xukumanahay.
Waxaan u ducaynayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aan leeyahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaan ehelkii iyo carruurtii iyo qoyskiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa waxaa ku xiga, maanta halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo kala duwan oo madax leh, dhaqan oo sulaadiin leh, oo cuqaal leh, oo sharfan, oo siyaasiyiin leh ayaa maanta halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ajiibidda iyo ducada Allah insha Allahu tacaala ha idinku dembi dhaafo. Maanta waxaa hadhawada inoo sameeyey oo martiqaadkii koowaad Suldaan Axmed Suldaan Barre u sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaarboon, suldaanka guud ee beelaweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay suldaan, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Waxaan gaar u salaamayaa suldaanka isugu yeedhay dadkan mudantaa ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo mujaahidiinta ka kooban ee maaragtay xafladda loo qadada loo sameeyey. Suldaan Xasan si weyn weyn baan isaga ugu mahadnaqayaayo, tii koowaad buu nasiib u helay. Dadka kale ee ka soo qayb galay ee meelaha dee masaafooyinka fogfog ka yimi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanka cusubna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aakhira iyo adduunka guuleeyo, muraha u yareeyo, xilka oo u fududeeyo, noqdana sidii magaranaysaa horeba looga dhawaajiyey suldaan ku soo kordhiya bulshada Somaliland hal abuur khayr qaba.
Waxay tahay casuumadda inta ku xigta waxa qaatay beelaha Garxajis baa qaatay. Anaguna waxa weeyaanay waxaa marka hore qolyaha reer Hargeysa waa ninkay ku ixtiraamayaan oo marka aragnay inay iyagu waa sheegayaan cidhiidhayaan, dib baan u dhiganay. Laakiin waxaan sheegayaa tan Garxajista ku xigta waa beelaha Habar Jeclo haddii Ilaahay ka dhigo iyo Damal. Guddida qabanqaabadana la xidhiidhaynaa, noo soo sheegi doontaa maalinta ku habboon. Laakiin waxa weeyaan waxaan ogeysanayaa taata ku xigta inay yahay beelaha Habar Jeclo haddii Ilaahay ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ugu horraysiinayaa salaantii aynu wada lahayn ee salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goob dhaqan, siyaasadeed, ehelnimo, wada dhalasho, isweji barasho, soo dhoweyn suldaanka cusub iyo duco aynu ducaynayno suldaankeennii tegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Suldaan Barre iyo intii ka horraysay iyo inta ka dambayn doontaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qowlka suubanna ha ku ilhaamiyo. Suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed Suldaan Barre waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Waxaynu leenahay hiil iyo hooba waa ku garab taagannahay. Waxaynu leenahay adigu annakaa tahay, annakuna adigaanu nahay. Wixii khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo lana annaka ayaad nala mid tahay oo waanu kula garab taagannahay. Waxaa kale oo uuna ku gabagabayn lahaa Suldaan Xasan oo xafladdan iyo marti sharaftan iyo meeqaamkan quruxda badan leh inagu casuumayna, waxaan leeyahay katar alif alif khayrak suldaan. Waa dhaqan uu leeyahay in aan laga horraynin marka meelahan oo kale iyo arrimahan oo kale laga wada hadlayo. Maalintii ugu horraysay Suldaan Caddo Guda ay la soo hadloo yidhi cid iga horrayn mayso. Suldaan Xasan naftaa ka dhacday, wuxuu weligaba laygama horrayne, waa sidee? Dabeedna si tolnimo leh ayaa looga tanaasilay inuu isagu la wareego.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan oo ku soo dhaweeyay hadalka markii dambe Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah suldaankii hadhimo sharafeedka loo sameeyay.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed baa mahadnaqii qaatay iyo Suldaan Hayaale iyo salaadiintii hadashayna waa duco iyo dardaaran suldaankii dhintoo loo duceeyey, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmed oo la soo dhaweynayo. Madashan ay isugu yimaadeen maanta intaasoo xalqii waxa fadhiyo oo ku sugan odayaashii labeentii Somaliland oo dhan, dhaqameedka labeentii iyo guddigii joogtada ahaa Habarwada waa ku dhan tahay, madax dhaqameedkii Somaliland waa fadhiyaa, beeshii Ciise ugu galbeedaysa ayaa ku sugan xataa goobta oo halkaa fadhiya, halkaa Cabdi Siciid Faahiye fadhiya. Waa loo dhan yahay bari ilaa galbeed. Waa ducaynayaa, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Boggeena Ilaahay burcada isku mariyo, walaalnimadeena Allah istuso. Waxaan ku soo dhaweynayaa si kelmaddii mahadnaqa inuu sameeyo Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo suldaanka maanta halkan aynu ku soo dhaweynay ugula ducaynay.
Dadweynaha sharafta leh ee macsuumadda ka soo qayb galay, hadday sulaadiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo hadhaba sharabeedka noo sameeyey. Sharaf iyo gubaabina noo tahay. Waxayna xasuusinaysaa isgarabtaag saaxiibtinimo hore oo abba saaxiib ahaayeen oo isku xidhnaayeen oo tala iyo tusaale ay wadaagayeen. Suulda waan kooga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay, waad la sharaftay, sharaf iyo karaama kuwoodi, cimriga Allaha ku dheereeyo, caafimaadka Allaha kuu siyayo. Intaa waxaan ku darayaa Ilaahay dalka nabadgelyada haysto Ilaahay ugu wado, Ilaahay caafimaadka wixii xanuunsanaya caafimaad siiyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukaana ha shaafiyo. Intaa waxaan kala ku darayaa waxa weeyaan maanta maamuuskaas waa waxaanu xasuusan doono muddo dheer weeye. Ilaahay baa mahadle. Maanta alla xil baa fuulay, xilkaa fuulay haddaad wax dhaqameedtiin.